إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. Walaalayaal, waxaynu mahadnaqaynaa oo mahad oo dhan iska yeeshay Ilaahay nagu kulmiyey goobtan barakaysan, hoteelkan Guuleed, ee aynu isugu nimi innakoo caafimaad qabna, innakuba nabad qabna, innakoo dhammaanteen ku faraxsan kulankan kulan diimeedka ah ee culimmadu inoo soo qabanqaabiyeen, jazaahum Allahu khayra, iyagoo sidoo kale ay nagu soo dhoweeyeen labadeenna sheekh Maxamed Cabdillah Maxamed Saciid Mubaarak iyo Axmed Cabdiraxmaan, isaguna waxaynu Axmed Khayr. Labadaa magac bay doorteen oo aynu ugu walqalaynaa oo aynu ugu yeedhayna wixii hadda ka dambeeya, insha Allahu. Waxaa kale oo runtii dhammaantiin soo gudbinaya mahadda Ilaahay ka sukow, mahadnaq iyo bogaadin sida khayrka u jeceshihiin iyo sida wanaagga isugu timaadeen, hablaya inamaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantan kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo qaadira wuxuu inoo soo diray nebi suuban, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigaa qiimaha badan, sharafta badan, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa inuu inoo yahay tusaale fiican. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeena suban tusaale fiican ba inooga dhigay, isaguna wax badan iyo khayr badan buu inooga tegey. Waxyaalaha dardaaranka u qiimaha badan ee uu rasuulka inooga tegay waxaa ka mid ah inuu arrinka muslimiinta uu ku tilmaamay inuu arrin cajab badan yahay. Wuxuu leeyahay nabigeena suubani salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, sida ku sugnaatay Saxiix Muslim: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah. Xadiiska qiimaha badan ee saxiixa ah, nabigeena suuban wuxuu ku tilmaamayaa arrinka muslimiinta oo qofka mu'minka ka soo qaaday. Wuxuu leeyahay arrinka mu'minku cajab badanaa, la yaab badanaa. Muxuu ku leeyahay? Hadduu khayr asiibo oo uu arrin fiicani oo farax gelinaya ku dhaco, fa kaana khayran lahu, oo uu ku mahadiya ujeeda, fashakara fa kaana khayran lah, oo uu ku mahadiyo, Ilaahay subxana khayr buu uga dhigaa oo Ilaahay uu ziyaadiyaa. Walain shakartum la asiidannakum buu Ilaahay subxana wataala geliyaa. Haddii qofka muuminka ah uu shar ku dhacana ama dhibaato haleesho, uu ku sabraa dhibaatada, Ilaahay buu subxana wa tacaala u ixtisaabsadaayo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu yidhaahdaa. Markaasuu Ilaahay subxana wataala ka aqbalaa, uu yidhahdaa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal ayuu yidhaahdaa. Sidaa darteedna wuxuu ku helaa khayr buu ka helaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab ayuu Ilaahay leeyahay. Kuwa mu'miniinta ee sabarka badan, Ilaahay amarkooda iyo arrinkooda iyo abaalkooda wuxuu ku siiyaa xisaab la'aan, qiyaas la'aan, looma qiyaaso, looma miisaan, looma miiso, laakiin Ilaahay subxana wataala sabban sabban ayuu ugu shubayaa.
Khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinkana waxaa iskale qofka muuminka, arrinkana waxaa iskale qofka muuminka ayaa iskale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Walidaalik waxa maanta aynu ku wada faraxsannahay inuu Rabbi subxaana wa tacaala inaga dhigay dad mu'miniina oo Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Nebigu dardaarandiisa waxaa ka mid ah daayarta, isagoo Ibnu Cabbaas oo fangashan la dardaarmaya: "Yaa ghulaam, ixfid illah yaxfadk, ixfid illah tajidhu tijaahak, faida istacanta fastacin billaah." Wuxuu leeyahay ilmaha yar ee da'diisa ilaa 8 sano lagu qiyaasay, Ibnu Cabbaas buu ahaa, wuxuu ku leeyahay: "Ghulaam," isagoo fangashan oo faraskii u saarnaa amba gaadiidkii uu rasuulku saarnaa ee nimcooleyda ahaa ayuu lahaa. Markaa ilmo yahow yari, Ilaahay dhowr oo ilaali. Arrinka Ilaahay dhowro oo ilaasho, Ilaah baa ku ilaalinaya, yaxfadka Allah. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ilmaha yar geliyey qalbigiisa waxaa qulubteena maanta dayartaa ku jirta ee goobta iska ka soo xaadiray goobtan barkaysan ee doonaya khayrkan dhegaystaan, nicmada Ilaahay subxana wa tacaala culummada u dhiibay ee ahaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka hirqadaan oy wax ka fahmaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadday tahay abwaanadeenna qiimaha badan iyo waxgaradkeena dhaqanka yaqaana, iyagoo kelmadahooda inay dhegaystaan oo dhuuxaan. Ujeeddadana isugu dhimna wax kale maaha, inaynu kala faa'iidaysanno oo maanta bal Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkuna siiyey ee ka midka tahay nicmada diintu ka mid tahay inaynu ku faraxsanaanno oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqno oo aynu ku sabro, saabiriina ku noqonno sidii ambiyaduna ahaayeen. Nabiyullaahi Nuux oo Ilaahay subxana wa taala tilmaamaya inuu innahu kaana cabdan shakuura, Cabdi mahadnaq badan buu ahaa. Ambiyadii oo dhan baa mahadnaqi jirtay ilaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ugu dambayntii uu leeyahay isagoo tukanaya oo cagiisii ay barareen oo Caaisha radi Allahu canha ku leedahay: "Rasuul Allah, maxaa soo cadibaysa? Sawka Ilaahay dambigaagii hore ka dambana Ilaahay kaa ilaaliyey, maxaa soo cadibaysa?" Wuxuu leeyahay: "Afalaa akunu cabdan shakuura? Miyaanay igu habboonayn inaan ahaado oo aan noqdo addoon mahadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala?" Sidaa darteed nicmooyinkan haysano in Ilaahay ku mahadinno, Ilaahay subxana wa tacaala aynu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrku inasayna ku faraxsanaano. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay diintiisa ku farxa, way ka khayr badan tahay waxa adduunyada urursanaysaan, taasaa ka khayr badan ayuu Ilaahayna subxana wa tacaala ina leeyahay. Sidaa darteed anoo soo koobay hadalka oo kelmaddii furtaankuna ay ahayd, waxaan ku dhiirigelinayaa daayarta dhalinyaradu inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhmaan. Ilaahna ma dayacayo subxaana wa tacaala. Walaalaheenaas khayrka badan, Maxamed iyo Axmed iyo Axmedna, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiinnii hore ee khaldanaa Ilaahay ha idinku bedelo xasanaad, Ilahay idinku bedelo kan wanaagsan ee aad markaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku garab galo. Culimadana waxaan leenahay dadka khayrka badan noocaas oo kale soo dhoweeya oo garabkiina ha taagnaadaan. Sababta imka ay kulankeenan ballaaran oo ku yimina waxa ahayd dalabkay naga dalbadeen iyagu ay noo hordhacay noogu sameeyeen, ay yidhaahdeen khayr ka soo qayb gala. Marka insha Allahu tacaala iyaguna Ilaahay subxana wa tacaala ajarkooda iyo xasanaadka ha u ziyaadiyo. Intayna soo xaadirtayna Ilaahay subxana wa tacaala karaamo iyo cizi Allah siiyo. Bahda miidiyaha ee naga duubaysa, lalinaysa, warkay noo lalinaysana, ee gelinaysa baraha bulshada iyo meelaha kale ee laga daawan karana, iyagana waxaan leeyahay xasanaad iyo ajar iyo khayr Allah idinka siiyo. Haddaa Ilaah u shaqaysaan, Ilaahay subxana wa tacaala wayna soo eegaya, waa istacmalahu. Qofka khayr kale hadduu Ilaahay subxana jeclaado, wuu ku shaqaystaa, wuu howlgeliyaa, khayrku ku howlgeliyaa. Marka Ilaahay naga dhigo kuwii Ilaahay diintiisa uu u shaqeeyey, maxaan ku leeyahay, Rabbi subxana wa tacaala howlgeliyey, Allah inaga wada yeelo. Intayna soo xaadirtay, inta naga maqan dhegaysanaysana, Ilaahay subxana wa taala qof walba muraadkiisoo qiimo leh oo macsina lahayn Alla midigta ka siiyo. Dadkeena xanuunsanaya Allah shaafiyo, wixii caafimaad qabana caafimaadka loo ziyaadiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxana wa tacaala dunuubtooda ha dhaafo, ha u naxariisto, oo ay waalidiinteena iyo waalidiintoodaba ka mid yihiin iyo cid kastoo mu'min oo dhimatay. Waxaan leeyahay: rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.